Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkan Live Transfer Update. Waan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo qodobada rasmiga noqdeen ama saxiixda lagu kala baxay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisiin. Waxaan barnaamijkeena ku bilaabanaa, saaxiibada qiimada, Charles De Ketelaere si rasmi wuxuu u noqday ciyaaryahan ka tirsan kooxda Milan, kadib markii in muddaa kooxda Milan wiilkan baadigoob ugu jirtay. Saaxiibada qiimaha badan, De Ketelaere wuxuu qaatay nambarka 90aad, sidoo kalena wuxuu qalin ku duugay heshiis gaaraya June 2027. Sanad kastana wuxuu qaadan doonaa 2.2 milyan oo euro. Sidoo kaletana kooxda Club Brugge waxaa lagu wareejiyey 32 milyan oo euro toos loo siiyey iyo 3 milyan oo gadaal laga siin doono. Waxaa kaloo lagu heshiiyey mustaqbalka haddii wiilkan 21 jirka ah Milan ay iibiyaan ama koox kale ka gadaan, 12.5% lacag kastoo lagu iibiyey kooxda Club Brugge ayaa la siin doonaa. Kani wuxuu noqday saxiixa ugu qaalisan ee uu sameeyay agaasima Maldini tan iyo markuu la wareegay agaasima kooxda Milan. De Ketelaere, saaxiibada qiimaha badan, waa wiil yar oo ay soo barbaarisay Club Brugge. Tan iyo wuxuu ka tirsanaa markii uu 7 jir ahay. Xilligaas dabcan markuu kooxda imaado waxaa laga dhigay playboy, ciyaartooyda kubadda soo qabtaa markii ay kooxda garoonkeeda ku ciyaarayso. Sidoo kale tan wuxuu ku barbaaray asigoo dabcan ka tirsanay academy kooxda Club Brugge. Xitaa waxaa u diiwaan gashan xilligii uu yaraa wuxuu isku dayi jiray inuu tennis ka ciyaaro, laakiin wuu iska dhaafay, kubadda cagta ayuu u go'ay. 20 September 2019 ayaa u suura gashay kulankiisa ugu horeeyay kooxda Club Brugge inuu ciyaaro. Sidoo kale 22-kii October 2019 kulankiisa ugu horeeyay Champions League ayuu kooxda Brugge u saftay kulan ay la ciyaareen Paris Saint-Germain. Ciyaarta oo mareysa 1-0 ayaa la bedelay 57 daqiiqo. Wixii markaas ka dambeeyna kooxdiisa waxaa looga badiyay 5-0. Dhinaca kale tan 20-kii October 2020 De Ketelaere waxaa loo diiwaangeliyay goolkiisa ugu horeeyay UEFA Champions League kulan dabcan kooxdiisa ay la ciyaar St Petersburg oo xilliga dhimashada shabaqa uu gaaray. Wiilkan tayada wanaagsan Milanes kusoo bir wuxuu ka ciyaaraa nambarka 10aad ama dabcan wuxuu ka ciyaaraa false number 9-ka. Sidoo kalena dabcan wuxuu ka ciyaari karaa labada garboodna uu ka weerar geli karaa. Dhinaca kale markii la fiiriyo xulka Belgiumkana oo ciyaaristiisa wuxuu bilaabay November 2020 kulan ay dabcan wajahay Switzerland kana tirsanay UEFA Nations League. Sidoo kale waxaa u diiwaan gashan October 2011 goolkiisa koowaad ayuu Belgium u dhashay kulan ee Talyaaniga la ciyaaray tartanka UEFA Nations League oo looga badiyay Belgiumka 2-1. Waayeyse ciyaaray kooxda Club Brugge laga soo bilaabo 2019 ilaa 2022 wuxuu u ciyaaray kooxda koowaad 120 kulan, isagoo shabaqa gaarsiiyey 26 gool, halka xulka Belgiumkana sideed kulan uu ciyaaray, hal gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Wuxuu kula guuleystay kooxiisa Club Brugge saddexdii sane ee ugu dambeysay horyaalka Belgium oo uu la qaaday 2020, 2021 iyo 2022. Sidoo kalena wuxuu kula guuleystay Belgium Super Cup 2021. Shakhsiyadiis markii la fiiriyana waxaa loo doortay talent ugu fiican ee Belgium kasoo baxay 2020. Sidoo kalena markii la fiiriyo waxaa loo doortay laacibka ugu fiican horyaalka Belgium ama dhammaan xirfadlayaasha Belgium kuwa ugu da'da yar sanadkan ayaa loo doortay ama xilli ciyaareedka 2021 2022. Marka Milan waxay gacanta kusoo dhigeen wiil mustaqbal fiican leh. Dhinaca kale saxiixda rasmiga soo qaadan karna waxaa qaybka ee goolayaha Jarmalka ee lagu magacaabo Bernd Leno oo 30 jir. Wuxuu ka tagay kooxda Arsenal, wuxuuna si rasmi ugu biiray Fulham ayagoo ku qaateen 8 milyan oo pound iyo 2 milyan Gunners gadaal laga siin doono, wuxuuna qalin ku duugay heshiis gaaraya June 2025. Bernd Leno, saaxiibada qiimo badan, wuxuu ka tirsanaa kooxda Arsenal laga soo bilaabo 2018 ilaa iminka, markaas uu ciyaaray dabcan 125 kulan, wuxuuna kula guuleystay FA Community Shield sanadkii 2020. Dhinaca kaletana kooxda Bayer Leverkusen ay waqtigiisa ugu dheer ku qaatay intii u dhexeysay 2011 ilaa 2018, muddadaasna wuxuu u ciyaaray 304 kulan. Saa darteed marka Leno asigana si rasmi wuxuu ugu biiray kooxda Fulham. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa saxiixda rasmiga kooxda Chelsea soo bandhigeen goolayaha Amerikaanka ay gacanta kusoo dhigeen Gabriel Slonina oo ay kasoo qaateen kooxda lagu magacaabo Chicago Fire. Slonina wuxuu qalinku duugay heshiis gaaraya June 2028. Sidoo kalena wiilkan Chelsea waxay kusoo qaateen 15 milyan doolarka Mareykanka oo isugu jirta lacag ay toos u bixiyeen iyo kuwa gadaal ay ka bixin doonaan, wuxuuna Chelsea dabcan kusoo laaban doonaa 1da Janaayo, taasoo ay ka dhigantay dib inugu laabanayo kooxiisa Chicago oo uu ka tirsanaan doono inta sanadkan ka dhiman. Sidoo kale ciwaanada transferka waaweyn soo qaadan karna waxaa qeybka ee, saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Memphis Depay iyo kooxiisa Barcelona waxay ku heshiiyeen toos in loo kala tago. Wakiilada Depay haatan waxay ka shaqeynayaan qandaraaskiisa in la kansalo, ayadoo 2 sano u harsantay. Ninkan waxaa la siin doonaa xogaa lacag magdhow ah, kadibna lugtuu furi doonaa. Depay wuxuu doonayaa kooxdii asiga uu raba inuu ku biro. Wuxuu ogaaday lacagta 20 milyan oo euro Barcelona duldhigeen inay adagtahay haatan inuu helo koox bixiso. Saa darteed marka si ciyaaraanka mustaqbalkiisa u xalisto, sidoo kalena Barcelona culeysku kaga dulqaado, waxaa hadda lagu heshiiyey ninkan in contractigiisa la kansalo. Dhinaca kale Gini Wijnaldum asigana waxaa lagu wadaa 48 saac nagu soo folle kooxda AS Roma inuu ku biiro, kadib markii Paris Saint-Germain Roma ay ka heshiiyeen farsamo ahaan mushaaraadka ciyaaraankan, wuxuuna ku aaday dhankaas caasimada.
Talyaaniga qaab amaah ah, waxaana la hadlay Jose Mourinho, sidaas ayuu kooxda Roma ku doortay. Paris Saint-Germain waxaa lagu wadaa markii fasaxa Holandeeskan way aragga ah inay booskiisa soo geliyaan Renato Sanches, kaasoo dabcan ka imaanaya kooxda Lille, waxayna kusoo qaadan doonaan ku dhawaad 30 milyan oo euro, sida haatan Fabrizio Romano iyo shabakada L'Equipe ay daabacayaan. Dhinaca kale, Chelsea Football Club waxay kusii dhawaanaysaa qaadashada Marc Cucurella kadib markii kooxda Brighton ay miiska u saareen dalab 50 milyan oo pound sare u dhaafayo. Waxaa la rajeynayaa kooxda inay aqbali doonto si dabcan loo soo fasaxa 24 jirkan Isbaanishka ah oo heshiiska shaqsiga Chelsea la gaaray 5 sano contract ah. Sidoo kale tan warbixintan wuxuu ku xusay Fabrizio Romano daafaca Chelsea u ciyaar Levi Colwill heshiiskan qayb kama ahan ee si gooni oo separate ah ayay Chelsea Brighton kaga wada hadlayaan qaabkii wiilkan looga imin lahaa naadiga Brighton. Saa darteed marka Cucurella arrinkiisa waa gabagabo sida haatan la xaqiijiyey. Ciwaanada Barcelona markaan ku laaban waxaa qayb ka ah ninkii Riqui Puig, asigan wuxuu aqbalay ku biiritaan kooxda LA Galaxy, 3 sano contract uu qalin ku duugaa. Sidoo kalena Barcelona lama shaacin lacagaha wiilkan ay dhaafsadeen. Heshiiskan waxaa lagu wadaa sida u dhaqsiyaha badan in dabcan loo diiwaangeliyo, maadaama kooxda LA Galaxy wiilkan dabcan 100% ay ka heshiiyeen wax kasta farsamo ahaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada qeybka ee saaxiibada qiimaha badan ninka lagu magacaabo Giacomo Raspadori oo garbaha ka duulo ka tirsan Sassuolo, kooxdiis wuxuu u geeyay warqad rasmi ah si loo fasaxo. Sida haatan Sky Sport Italia ee daabaceys, waxaa isku haystaa ninkan Juventus iyo Napoli, laakiin inta badan waxaa loo badanaya xidigan xulka Talyaaniga ka tirsan inuu ku biiri doono kooxda Napoli oo boos joogta u ballan qaaday. Si kastaba ah, Sassuolo waxay isku diyaarinayaan Raspadori bixitaankiis marba haddii uu warqad u keenay, waxaana inta badan la aaminsanyay kooxda Napoli inuu ku biiri doono, walow dabcan Juventus wax kasta ay samayn karto oo laga yaabo Napolitaanka in laga dulqaado. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka transfer kala soo qaadan karna waxaa qaybkee ninkii Sergio Kun Aguero wuxuu la yaaban yahay sababtee Man City u iibiyeen Raheem Sterling. Wuxuu sheegay dabcan arrinka inay ku noqoto wixii ugu layaabka badnaa uu maqlo ama uu arko. Wuxuu dhahay Sterling waa haliyey kaasoo City guula dahabi la gaaray, koox kastana halis gelin karo. Saa darteed wuxuu dhahay Sergio Kun Aguero Manchester City 100% ay ku qaldaneed in Raheem Sterling laga iibiyey kooxda Chelsea, waxaan huba ayuu ka dhawaajiyey inuu si weyn u caawin doono kooxda Blues. Saa darteed marka legendiga Man City ku weyn 10 sano guula dahabi lasoo qaatay wuxuu dood ka keenay sababta dabcan ay ku dhacday Raheem Sterling oo muhiim ah in laga iibiyo kooxda Chelsea, taasoo dabcan ku macneeyay Aguero go'aan qaldan kooxda Man City inay qaadatay. Sidoo kaletana Chelsea in badan ay ku faa'iidi doonto ciyaaryahankan Ingiriiska ah. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada kokooban transferka qaybka ah kooxda Galatasaray ayaa rajeynayso Lucas Torreira inuu aqbalo dhankaasi dabcan inuu soo aado gudaha Turkiga. Waxaa la wada ogyahay Galatasaray Arsenal heshiis dhammaystiran ka gaaran ciyaaryahankan qaabka ku imaan lahay horyaalka Turkiga, laakiin waxaa dhiman ninkan ogolaasha in laga helo. Galatasaray waxay rajeynaysaa ogolaansho degdeg ah inay ka helaan Lucas Torreira, ayagoo cabsi ka qabaan kooxa kale ciyaaryahanka inay ka afduubtaan. Isla ciwaanada Arsenal waxaa qayb ka ah naadigan waxay wada xaajad kula jirtaa kooxda Monza oo Italian Serie A ku cusub oo Serie B ka imaaday si ay kaga iibiyaan ninka lagu magacaabo Pablo Mari oo Gunners aysan u baahnayn. Daafacan xilli ciyaareedka hore kooxda Udinese amaah kula joogay, haddana kooxda uu kusoo laabtay, laakiin waxaa la dhameynaa farsamo ahaan sidii dabcan looga takhalusi lahay. Dhankaasi Monza ayuuna kusii jeedaa, sida haatan Fabrizio Romano uu soo daabacay, Football London xaqiijinayso. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Leicester City ayadan waxaa haysto culays dhaqaale. Sidaa darteed shabakada Times waxay daabacaysaa naadigan qasab inay ku tahay ciyaartooyda muhiimka sida James Maddison, Youri Tielemans, Wesley Fofana inay dabcan iibiyaan dhammaantood si laisugu dheelitira qasnada kooxdan. Garoon King Power Stadium xaalad wanaagsan kama jirto. Waxay luminayaan goolahooda muhiimka Kasper Schmeichel oo dhankaasi French Ligue 1 aadayo, wuxuuna ku biiraa kooxda Nice, laakiin taasi kuma filno, inay iibiyaan ciyaartooyda key playerska si kooxdan qasnadeeda usoo gasho ku dhawaad 100 milyan oo pound. Saa darteed Wesley Fofana waxay u badantay Chelsea in laga iibin doono, maadaama uu yahay ciyaaryahan kooxda ugu qaalisan oo ku dooneysa kooxda Wolves lacag gaaraysa 70 milyan oo pound. Youri Tielemans waxaa baadigoob ugu jirta Arsenal, waxaa dul taala 40 milyan oo pound, halka James Maddison asagana qalqaalo xoogan ugu jirta Newcastle, waxaa dul taala 60 milyan oo pound. Saa darteed marka waxaa le macna Brendan Rodgers waxaa sugaya xilli ciyaareed dhib badan, maadaama ciyaartooyda muhiimka inta badan laga iibin doono. Guud ahaana barnaamijkan Live Transfer Update waan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jira iyo qodobada rasmiga noqdeen intaasoo nooga egyahay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.